Tom Homan oo ah rugcaddaa dhanka socdaalka ayaa maamuli doona xuduudaha dalkaas kadib marka Trump la caleemo saaro bisha Janawari. Ninkan oo khibrad tobanaan sano u leh xoojinta sharciga iyo xuduudaha ayaa dhammaan biindho waxa ay ku wajahan yihiin sida uu qorsheynayo dhimidda socdaalka sharci darrada ah ee Mareykanka, taasoo ah siyaasadda ugu muhiimsan ee doorashada Trump. Homan oo ah sarkaal hore oo boolis horena usoo noqday agaasimaha xoojinta socdaalka iyo xuduudaha ee Mareykanka ayaa tahriibka ka jira xadka Mareykanka waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nukleerka ugu weyn ee dhanka amniga ee soo gaara Mareykanka tan iyo 11-kii Sebtembar, waana inaan wax ka qabana, ayuu yidhi. Mar uu ka hadlayay tahriibayaasha sharci darrada ee Mareykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa kuu wanaagsan inaad hadda boorsada sii xirxirato." Balse weli ma cadda sida doorkiisa cusub uu noqon doono, iyadoo maareynta socdaalka ay ka mid tahay iskaashi lala sameeyo dhowr hay'adood oo dowladda ah. Wuxuu si kastaba la yimid fikrado qaar oo ku aadan sida uu wajihi doono xadka. Waraysi uu bishii Oktoobar siiyey barnaamijka CBS News ee 60-ka ilbiriqsi ka hor doorashadii Trump, Homan ayaa waxa uu sheegay inuu beegsan doono tahriibayaasha aan dembiga gelin ee dalkaasi sharci darrada ku jooga kadib marka ugu horreysa ee uu mudnaanta siiyo khataraha amniga bulshada iyo khataraha amniga ee qaranka. Hanaankan oo kale waxa uu bedeli doonaa siyaasadaha maamulka Biden ee waaxda ICE ku amraya inay diiradda saarto musaafiriinta dembiilayaasha khatarta ah, khataraha amniga qaranka iyo kuwii dhowaan xadka kasoo gudbay. Siyaasadda haatan ee Biden ayaa dhowreysa muhaajiriinta aan diiwaan gashanayn ee Mareykanka ku nool, kuwaas oo aan wax dembi ah gelin. Homan oo sheegaya inuu adeegsan doono hanaan bartilmaameedsi ah marka la fuliyo xidhitaan iyo musaafurin. Mar wax laga weydiiyey isla wareysigii Oktoobar sida musaafiriinta loo fulin doono ayaa Homan waxa uu yidhi: "Ma noqon doonto xaaqid ballaaran oo dariska ah, ma noqon doonto in la dhiso xarumo lagu sii hayo dadka." Homan ayaa door ka ciyaaray siyaasadda lagu muransan yahay ee Trump ee dulqaad la'aanta, taas oo kumanaan carruur muhaajiriin ah ka kaxaysay waalidkooda. Siyaasadda ayaa la kulantay cambaareyn markii carruur loo diray xarumo halka waalidkoodana xukun lagu fuliyey, iyadoo aysan jirin doorashooyin dib loogu mideynayo. Homan ayaa sheegay inuusan qorin halbeegga siyaasadda ee horseeday kala geynta, balse wuxuu ka mid ahaa saddex sarkaal oo saxiixay, wuxuuna sheegay in uu saxiixay isagoo rajaynaya in uu nolol badbaadiyo. Homan ayaa sidoo kale tilmaamay in la soo celinayo xirxiritaan ballaaran oo muhaajiriinta ah oo goobaha shaqada laga fulin doono. Waxa uu ku tilmaamay howlgallo xoojinta goobaha shaqada ah, taas oo maamulka Biden uu joojiyey sanadkii 2021-kii. Homan oo 62 sano jir ah ayaa xirfadiisa sarkaal booliis kaga bilaabay New York ka hor inta uusan ka mid noqon ilaalada xadka, oo ah door uu mar walba soo hadal qaado. Madaxweynaha hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa u magacaabay inuu madax ka noqdo qeybta musaafiriinta ee ICE sanadkii 2013-kii, waa xilli hay'adda ay sameysay musaafirin ballaaran. Homan ayaa shaqadiisa darteed waxa uu ku guuleystay abaalmarinta Presidential Rank, taas oo aqoonsiga ugu sarreeya ee adeega bulsho. Trump ayaa horaan u magacaabay in uu noqdo kusimaha agaasimaha ICE todobaadkii labaad markii uu xilka qabtay sanadkii 2017-kii, kaas oo ah door uu sii watay ilaa sanadkii 2018-kii. Trump ayaa mar dambe u magacaabay inuu noqdo agaasimaha joogtada ah ee hay'adda, balse sanadka ayaa marna saxiixin magacaabidaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.